Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa, aan ku dhahay, cabitaankan. Waxaan rabnaa galaaskaas biyaha ah inaan ku shubano. Cabitaankan waa taqaaniin aan umaleyn, waxaa waaye beetroot. Waxaan rabnaa galaaskaas biyaha inaan ku shubano, kadibna asxaabteyda qaaliga aan shiidano. Markaan shiidano, haddaan rabnaa inaan shiidano, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay channelka ha lagu soo dhawaado, subscribe ha la saaro haddaa ku cusub tahay. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa 100,000 wax yara iiga dhiman. Waxaa idin leeyahay wax yar la iiga dhiman, intaas yarta sida ugu dhaqsiyaha badan ha lii gaarsiiyo. Maanta waxaan ku dhahay Caasho routine-keeda oo maalinka markay guriga joogto maxay sameysaa. Waxaan ku dhahay waa kasaa cabitaanka hadda shiidanuna. Maxaan sameeyaa, asxaabteeda, maalinkii? Cabitaankan aad iyo aad u fiican yahay, maadaama qofka la qalay uu aad iyo aad u cabo cabitaanada, uu biyaha cadcabo qofka la qala. Sababta aan dhahayo routine-keyga umusha, maadaama qaliin ahay, waxaan ugu faa'iideynayaa gabdhaha kaleeto oo la qalay. Waxaan rabaa inay ka faa'iideystaan, waayo sunta, asxaabteeda qaaliga, lagu duraayo qofka la qalay oo duudka loogu duraayo, waxaa la rabaa dhaqsi inuu iska bixiyo. Soo cabitaano badan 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 u cabo. Cabitaanka inuu cabaa loo baahan yahay. Zaaid u qeylina, karaa la noqda. Waxaa idinla, asxaabteyda, karaa la noqda. Ciyaal iska qeylinooyo. Cabitaana ii shiidan. Cabitaanka warkaas waxaan ku dhahay xoogaa saasa u shishiidooyaa, waxaan ku dhahay qeyladiisa. Marka asxaabteyda qaaliga, gabdhaha la qalaa nii waday sheekadooda. Waxaa rabaa inaa asxaabteyda, waxaan ku dhahay, gabdhaha la qalay ee iska bixiyaan sunta dhabarka looga duraayo, waayo suntaas madaxay dadka ka xanuujisaa, madax xanuun badanay leedahay. Qofku waa inuu biyo badan cabaa, qofku waa inuu cabitaan badan cabaa. Cabitaankan aniga marka intaan la qalin ka hor uurka la ilaa hadda waa cabaa, waayo maadaama uu dhiig la'aan ahaa, dhiigayga aad u yaraa. Saas darteed, asxaabteeda qaaliga, waxaan u cabaa zaaid. Waxaa waaye ilaa hadda dhiigayga waa yaryahay. Dhiigayga hadda waa maadaama soo fiicnaanaya. Cabitaanka wuxuu u fiican yahay jirka. Waxaa ku darsan kartaa kaarooto. Iga raali noqda, asxaabteeda qaaliga, ciyaalkiyaa guriga jooga maahano. Guriga ani haddaa jooga qayl ma ka dhamaanayso, ogta hooya ahay. Waxaan ku dhahay qaylada iyo waxaan ku dhahay marka ani imaado lay bilaabanay, marka kaleeto laga maqan yahay aniga ka maqanahay, saas ma u qaylinayaan. Laakiin ani markaan jooga ciyaal yar waa iska dareemi kartaa. Axmed Yaro waayo wax qaylina. Axmed Yaro baryahan aan ku dhahay maseerka adduunka beebiga laga maseersan yahay, asxaabteeda. Wuxuu is leeyahay beebigaan imaaday maxay tahay guriga, adaaba ciyaalka ah, adaa beebi lagu dhihi jiray, beebigii yimaaday maxay tahay, uu is leeyahay, asxaabteeda. Saas darteed ilmaha saas way kala maseeraan markuu cunug ka yar yimaado, walow isaga weli zaaid uu yaryahay, koriin u baahan yahay. Cabitaankan idinkaga faaloona, asxaabteeda qaaliga. Cabitaanka wuxuu u fiican yahay, asxaabteeda qaaliga, qofka jirkaaga xataa quruxuu ka dhigayaa, wuu isbedelaa mar walba. Aniga maalin walbaan ku dhahay galaaskaas waan cabaa. Markaan subax soo kaco aan quraacdo, waxaan ku dhahay cabitaankeyga iska qaataa. Cabitaanka markaa iska qaata, maanta maadaama maalin ay tahay Axad, naagtu way naga maqan tahay, alaabta in la dhaqaa loo baahan yahay, waxyaalo badan guriga isku dhex daadsan howlihiisa. Aniga alaab walow aan dhaqeynin, abaayaa joogto, walaasheeda la dhalata guriga joogto oo iga saaciideynaysa. Markaas asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa inaan cabo. Fadhigaa rabaa hadda inaan la tago, aan cabitaanki cabo. Oo waxaan ku dhahay cabitaanka mar walba ku dadaala, asxaabteeda qaaliga, inaa ku dadaashiin aa idiin rajeynaya. Haddana waxaa imaanay fadhigii, cabitaankii waa cabnay. Marka cabitaanka soo cabnay, fadhigaa imaanay. Fadhigaa rabnaa xoogaa inaan kala tootoosino, asxaabteeda. Ilmihii waa ogtahay xaalkooda, ciyaala guriga jooga, waa layska kala daadina alaabihii dhan, wixii dhan. Waxaan ku dhahay waxaa laga dhigayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, ciyaala jooga, waxaan ku dhahay xaalka suu ilaa ogyaa laga dhigaa. Masaasada meesha lagu tagaa, caanaha in lagu daadiyo, asxaabi, saa ugu ilaaliyo leerfaad. Waxaan ku dhahay ciyaal meesha joogaan, maasha Allah, Ilaaha noo deysto, Ilaaha noo barakeeyo. Laakiin waxaan ku dhahay in laga taxadiray u baahan tahay, taxadir badan. Meel walba waxaa la dhigayaa, inta waxaa la dhigaa. Waxaan ku dhahay fadhiga waxay rabaan ayaga inay TV, kartoon iyo wax lay ku daadaawadaan. Anigana waxaa rabaa mar walba inaan hagaajiyo, maadaama ay xataa naagtan inaga maqan tahay. Abaayo jikadii iyo waxay ka badan la'dahay, jikadii, cuntadii, alaabtii, wixii dhan ayada isku qabatay. Markaas ani intaa fadhiga ku saaciideeyaa rabaa aan xoogaa ka habhabeeyo. Ha is dhihin waa qalan tahay, maxaa shaqa ma qabanaysid? Hooyaa tahay mar walba. Hooyo haddii aad tahay oo guriga aad joogtid, qasab meel meel oo wax ka dalan yihiinna waa arkeysaa. Waxaan ku dhahay waxyaalo badan oo isku qasanaa arkeysaa. Xagga asxaabteeda qaaliga waa balakoon, gadaal albaab nooga leeyahay, laakiin malaga baxo, albaabkaas wuu noo xiran yahay, yacni malaga baxo. Waxaan ku dhahay wax walba dhulka lagu daadinaa, inaad ka daba shaqaysid lee waa caruurtii.
Waxaan ku dhahay inaa alaabaha qashimada wixii dhan inaa ka daba aruurisidaa loo baahan yahay oo ka daadisid oo fadhiga habeysid xoogaa. Intaa waxaan isdhahay markaa cuntada cuntay xoogaa waxaa loo baahan yahay socsocod, jimicsi. Intaas waxaan isdhahay abaayis ku saacidey, maadaama iyada ee shaqada kale iyo jikada ay ku mashquulsan tahay, ee ilmihii wixii dhan ay ku mashquulsan tahay iyada. Waxaa rabaa inaan ku saacideeyo. Kadibna wakaas, asxaabteeda qaaliga, fadhiga saasaa ka dhigay. Kadib aniga markaan fadhiga kasoo baxay, abaayo uunsi usoo shidaysa, martiyaa noo imaaneyso. Ilaan qofka markuu umulaya waa dareemi kartaa in martiyaa imaaneyso, dad badanaa imaanayo. Waxaa imaanayo kii kareemaa ii marsan hadda ayaa marsada, kareemka Ilaysa ii marsan, asxaabteeda qaaliga, VIB ga ii marsan waana kana. Haddana waxaa rabnaa inaan kareem marsano. Waxaan soo qaadanay shaheeni. Maanta dhan abaayo waxay ii keenay shah cabkan cab, maadaama asxaabteeda qaaliga baby-ga aa ogtihiin inuu naaska qalalayo, qalajiyooyin badan qofka lagu duray. Baby-ga agtiisa imaaday, wuu ooyay. Haddana waxaan marsanaynaa kareemka Ilays Beauty Product. Waa kaasaa kareemka hore waa iska soo dhaqay, kana hadda rabaa inaan marsado wejiga. Qofka markuu umul yahay 2 ilaa 20 intuu ka gaarayo, waxaa loo baahan yahay, asxaabteeda, inuu kareem iyo waxyaalahaas uusan isticmaalin. Nafaqooyin iyo waxaas uu iska isticmaali karaa qofka jirkiisa weli waaye. Laakiin aan hadda 20 iyo something maadaama uu sii maraayo, hadda kareem walba waa isticmaali karaa. Hay, waxaa iisoo galay ninkii Axmed Yariis ahaa iisoo galay. Wuxuu rabaa, asxaabteeda qaaliga, qas inuu iga bilaabo rabaa meesha. Waxaan ku dhahay fiidiyogan duubaa la qasaya, waxay duubaysa iyo waxaasaa la dhahaa. Asxaabteeda, bye aan ku dhahay, yuu igu dhahay, wuu baxaa. Bye haddaa dhahdo hore u soconaa asaga. Bye bye aan ku dhahay. Baby-gaan rabaa lugta inta la jiido, inta waxa usoo fadhiistaan ku dhahay inaa baby-ga ilaaliyo. Waxaan inta usoo fadhiistay kareemkeeni Ilays Beauty Product saasaa u marsaday. Waa aragtiin, asxaabteeda qaaliga ah. Kareemka saas markaa u marsaday oo ku masaaj gareeyay xoogaa, waxaan rabaa markaas inaan ka kor marsado, inaan ka kor marsadaa rabaa face pack-ta meesha igu soo diyaarsan tahay. Maalintii routinkeyga saan oo asxaabteeda ku socdaa, kareemkaasaa marsanaya. Kareemkeyga waxaa rabaa in intaan guriga joogo ama umushaan ahay inaan xoogaa wejigeyga qurux uu noqdo. Waxaa rabaa wejigeyga inuu isbeddel ku yimaado, waayo marka aan soo bax banaanka usoo baxa dhow, waxaa la rabaa in la caasho adig miyaa, yacni waa dareemi kartaa qof walba oo dumar quruxda way jeceshahay. Kareemadeena anaga waxaan ku dhahay quruxda dumarka, kuwa jirka lagu dhaqda xataa way ii yaalaan. Haddaa u baahan tahay waxyaalahaas dhan oo hayaa, kareemka faceka, bodyga, waxaas dhan dukaanka yaalaan, asxaabteeda. Haddaa u baahan, qofka u baahan, taleefon lambarkii kuley waa qofka idhaha waa u baahanahay, hoos ugu soo qoraya. Qofka haayana ileen wuu hayaa isagana. Waxaa rabaa haddana face pack inaan marsado wejiga. Waxaan ku dhahay qaslay guriga midba mar orday laysoo galaayo, midba mar orday laysoo galaayo, saasaa qolka ugu duubooya, asxaabteyda qaaliga. Waa baby-ga rabaa inaan ilaaliyo yariiski, lugtaa la jiida haddii kale waxaan ku dhahay waa laga maseersan yahay maahano, lugtaa la jiida, dhulka soo yaala le way imaanaa. Inaa ilaali badan uu kaaga baahan yahay, maadaama ilaalo badan uu kaaga baahan yahay. Saas hadda face pack-teeda rabaa inaan iska marsado. Aniga guriga haddaa liigu ogyahay ama qolka aan ku jiro laguma soo saqajaama. Yariiska maruu imaanaa wuu ifiirinaya, markuu ifiiriyo wuu iska baxaa, asxaabteeda. Waxaan ku dhahay haddana waa kanahe face pack-tii marsanaynaa. Kareemkii hore ka marsanay, face pack-ti ilaa intay ka qalaleyso. Waxaan ku dhahay face pack-ti saas wejigaaga markaa saas u marisid, waxaan ku dhahay wejigaaga waa inaad ka shaqeysid, waayo waxaa la dhahay lama kala qurux badnahe, waa la kala qubeys badan yahay, maqli jira, asxaabteeda qaaliga. Run miyaa sheekadaas? Bal iga dabageeya. Waxaa maqli jira lama kala qurux badne, waa la kala qubeys badan yahay la dhihi jiray. Maxaa laga wadaa, asxaabteeda, taas maxaa laga wadaa? Aniga hadda kuley waa arkay jirka adiga gacan wejigaaga markaa gacanta ku haysid qurux uu noqonaya, jirkaaga sidoo kale, gacmahaaga sidoo kale, lugaha iyo alaabaha jirka lagu dhaqo waxa dhan way ii yaalaan, asxaabteeda. Waxaan ku dhahay waa isku soo tashtaan ku dhahay, maraan soo diyaarsaday intaan dhalin alaabahayga soo adeegtaan ku dhahay, dukaanka aan kasoo qaatay guriga keensaday. Haddana waxaan ku dhahay waa kaasaa face pack-ti waa marsaday wejigeyga. Markaan ka dhaqa waqtigaa laga yaabaa, asxaabteyda, inuu ii saamixi waayo, waayo waqti badan oo idinkana igu cajistaan marabi ani inaan duubo, laakiin waxaa wax iga faa'iideysaan rabaa, anigana aan wax ka faa'iidayo, waayo aniga routinkeyga maalinkii saa kareemada u isticmaalo, guriga saa abaayo uga caawiyo intaan guriga joogo. Marka hore waa shaqayn jir maahan, asxaabteyda, guriga nin camal laga ahaa, waa lasoo galaa, waa lasii baxaa, waa lasoo galaa, waa lasii baxaa. Hadda ka bas intaa wejiga marsada koo, intaadan wejiga koo waa inaa marsataa, kadib gacmaha ku xijinaysaa, kii jirka waaye loogu talagalay iyo gacmaha loogu talagalay, fitamiinaad u siinaa, asxaabteeda, jirkaaga.
Waxaan ku dhahay guriga maanta dhan waa lasoo galooyaale, ciyaalka le daaq waa lasoo galaa. Maama hooyadii meesha ku jirta maahano, intay ku jirta iga dabgeele waay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemka waa inaa saas u marsataa oo waxaan ku dhahay aa ku masaaj garaysaa gacmahaaga intaa sheekeynaysid, intaa iska fadhisid meesha, intaa TV iyo wax fiirsanaysid. Waa inaa ku masaaj garaysaa gacmahaaga, ku masaaj garaysaa quruxa ugu masaaj garayna. Waxaan ku dhahay gacmahaaga waxay noqonayaan jileec, waxay noqonayaan soft, midabkaaga qurux. Hadoo kaas waa sheekeyn kartaa. Marka dadka faraha ka sheekeeya hadaa tahay, kareemka Ilays uu ku anfacayaa. Meesha waxaa ii yaala shahayga, shaah baa iisoo diyaarisay tira cab, maadaama asxaabteyda qaaliga qofka la qalay ee uu qaliinka markuu galo waxaa lagu daraa qalajiyooyin badan, cunuga naaska si fiican caano ma uga helaayo. Inta badan waa inaa wax cabtaa maanta, cabitaan cab, shaah cab, kan cab, cuntada xataa cabitaanka aad qofka waa inuu u badsadaa, siba biyaha cad iyo cabitaanada. Ani shahan haddaa la ii keenay, koobkaas anaa iskale, waxaa iisoo sameeyey saaxiibkeyga aan jeclahay, xaajigeyga aan jeclahay, Maxamed, kheyr Allah siiyo. Hadiyada la iiga soo dhigay asxaabteeda, waa la ii keenay, asagaana wax ku cabaa, maadaama uu yahay qof qaali ugu ah, wuxuu kuusoo hadiyeeyna oo ogtahay saa u jeceshahay. Qofkaa jecesha wixiisana waxuu kuusoo hadiyeeyay aan ku dhahay aad iyo aad u jeceshahay. Saaxiibkey, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad aana kuu jeclahay inta ay jeceshahay inka badan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay hadda kareemada waa soo marsanay, hadda sheeka marka diyaar ma usoo noqonay. Dadka inta badan waxay su-aalo iga soo weydiiyaan: "Caaishooy, marka qofka la qala meeqa ilmooda lagugu qalay?" Dad badan oo waxaan arkay inay cabsi muujinayaan, dad badan oo waxaan arkay inay muujinayaan naxdin oo ka cabsanayaan qaliinka. Wax laga cabsada ma horta, wuu cabsi badan yahay, laakiin waa wax dhaqso kaa dhamaanayo. Aniga cunuga shanaada laygu qalay. Dadka su-aalo badan iga soo weydiinaya asxaabteeda qaaliga ah. Markaas haddaa jeceshahay inaan su-aalahaas kaaga soo jawaabo, qaliinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, dhibka uu geysan karo, marka asxaabteeda qaaliga su-aalahaas hoos waa iigu soo qori kartaa. Waxay dhihi kartaa Caaisho saanaysaan, maadaama khibrad weyn aan ka leeyahay hadda, maadaa ilaa shan maadaama laygu qalay, khibradan ka haystaa sooma asxaabteeda qaaliga ah. Intaan shaas ka dhameyna haddaa dhah waa isla joogeena asxaabteeda qaaliga. Kana waxaa waaye face scrub waaye, black waaye. Markaan iska dhaqa face pack taa rabaa inaan marsado. Idinkana marib waqtigiina oo idinku dhamaada asxaabteeda. Video insha Allah kaloo xiiso badan. Mac salaama.